America ha dhimato, Israa'iil ha dhimato. Ya warwarkaasi ma war jiraa? Kii miskiin ahaa meeshan soo istaagaya, Soomaali ahaa oo makhduuc ah, waxba la socon, markaasuu leeyahay: oo yaa gaalo la dagaalamoon iyaga ahayn? Yaa kaloo jiroo muslimoon rag oo iyaga ahayn? Yaa geesiyaaloon iyaga ahayn? Carabtan maryaha waaweyn miyaad noo sheegaysa? Yaa wax iska celiyoon iyaga ahayn? Yaa kariigi.
Muuqaalkan maanta waxaa arkayay meelo badan lagu soo share gareynaya. Horta saaxiibada waxaan leeyahay way ku mahadsan yihiin qaabka mar walbo ay u jecel yihiin inay xogaha baraha bulshada markaasi aad iyo aadka loogu faaqidayo inay la soo wadaagaan. Taasi bogaadintaas markaa halkaa kaga baxo, horta waxaan doonayaa muuqaalkan inaan wax badan horta aan ka iraahdo oo ku saabsan culimmada gafka loo gafayo iyo sidoo kale culimmada iyo dadka maanta joogaan, dadka maanta joogo inaysan kala garanaynin yani wa-aya culimo maa huwa, yani waxaa weye wa-aya iyaga culimmada la sheegayo wa-ayo. Midda kale, qofka suufi iyo wahaabi labada wuxuu kala yahay, adiga markaad caamo tahay waxba kaama gelin, middaa laguma raacsanin, laguma dirsanin. You can just be a Sunni, wahaabi, shiico, waxaa doontaa noqon kartaa, takfiir kaa doonta raac noqo. Laakiin midaan ka digaya waxay tahay gafka culimmada iyo been abuurka lagu been abuurtaa mise loo gafaa waa lagu cadaab galaa. Taana hadda kuu sheegay haddaa hor u maqlin. Muuqaalkan waa Sheekh Maxamed Cabdi Umal, waa taqaanin baan filayaa. Sheekh Maxamed Cabdi Umal waa culimmada reer Nairobi kuwooda ugu waaweyn. Sheekh Maxamed Cabdi Umal muuqaalkiisa waxaan arkayay intan yarta intii laga soo jaray in ciwaano looga dhigayo lalahaa sheekha maanta, yani shalay wuxuu ku hadlayay hadalkan uu leeyahay, muxuu ahaa, nimankan Ayahuud waa Nasaara, yani lalama diriiri karo, lalama dagaalami karo, wax iska celin kara ma jiro, yani ciddii la dagaashaa, yani waxyaaba nooca adi, I don't know, hadal sheekha uusan dhihin yaa intii lagu soo dulqoray ayaa muuqaalkiina marka ayada laga dhigayaa sheekha in lagu dacayday in la rabo. Sheekh Maxamed Cabdi Umal keliyana maaha, dad badan oo waxaan arkay hadda maalin dhaweyt waa idinla wadaagaan filaya. Sheekh Maxamuud Xaliike, sheekhii reer Laascaanood, marna reer Puntland haddaan dhaho, sheekha isaga waqooyi bari dabcan, sheekha isaga ah maalin dhaweyt waa idinla wadaagay. Sheekhaas live uu soo galay Facebook, weliba aan dhehe muuqaal buu Facebook pagekiisa soo dhigay. Wuxuu sheegay inuusan TikTok lahayn, inuusan YouTube lahayn, inuusan Instagram lahayn, inuusan lahayn ii sheegay muxuu ahaaye waxaan la dhihi jiray X, waxaan la yidhahdo bartan inuusan lahayn, laakiin uu leeyahay keliya Facebook page uu mararka qaar khayrka dadka uu kula wadaago. Sheekha muxuu ka cabaadaya marka? Muxuu ka cabaaday niman baa jiro Facebooka isticmaalaan oo Facebookana waxay u isticmaalaan muuqaaladiisii hore uu ka hadlayay hablaha Soomaaliyeed, guurka iyo dumarka wax la xariiyey, waxyaaba noocaas oo kale ah, intii lasoo qaado lasoo jarjaro yaa waxaa lasoo qaadayaa hadallo aan ishayn intii laiskugu keeno yaa sheekha waxaa laga dhigayaa hablaha keliya inuu ka hadlo. Waa muxaadarooyin uu ka hadlay dhowr sano ka hor, taqriiban 5 sano, 4 sano ka hor, yaa intii lasoo qaadaa lasoo dhigayaa page Facebook ah. Markaasa waxaa leeyahay sheekha in la caayo darteed mid baa usoo dhigay. Marka sheekha mid waxay usoo qoraysaa, horta ninkan sheekhan yani shaqo aana dumar ahayn ma laha miya? Kaaga sii daran hableena waxaa ku taqaanaa, yani waxaa weeye cadaabta markii lagu lahaa dumarka u badan, weliba waxaad u malaysaa mararka qaar markaa si usii fiiriso isha la sii raacdo in hablaha Soomaaliyeed ay yihiin hablaha la sheega cadaabta u badan, waayo ma yaqaanaan waxan. War sheekha cirdigiinii sharaftiinuu difaacay, war sheekha wuxuu ka hadlayo waa cirdigiinii sharaftiini saad u babaasan laheedeen, sida aakhriya adduun aad u liibaani lahayd buu kaala hadlayaa. Waxay arkaysaa sheekhii oo ka hadlayo guur arrin ku saabsan iyo hablo arrin ku saabsan. Kadib waxaa arkaysaa qof lasoo istaagaysoo leh yani guurka waxa laga hadlaya sheekha waxaanan ahayn, yani ragga Soomaaliyeed bay weliba ku yani culimada waxay kusoo daraysaa raggii caamada ahayd iyo kuwii culimada isku soo qabatay xilliga raggii Soomaaliyeed, yani ma yaqaanaan miyaa dumar waxa ahayn, yani dumar in laga hadla maan shaqa kale malaha miya? Marka waxyaabaha tacajabka leh ee layaabka leh ayay kamid tahay muuqaalkaana uu ku jiraa isagana, oo weliba haddeertan aad arki karto in culimmadii loo gafaayo, la leeyahay culimmadii Soomaaliyeed muxuu ahaay waa kaa.
Heerkaasay marayaan. Sheekh Maxamed Cabdi Umar shalay muxaadaro soonka dhexdiisa, hadeertan soonkan hadda aan muddo ka joogno isbuuc intii lagu guda jiray, wuxuu difaacayay shiico oo shiico ah dad islaam ah, laakiin markii islaamnimada haddana hoos looga sii degdego, looga sii daadego, ay yihiin dad diidan jiritaanka Nabi Maxamed sal alla alay slam, aysan aaminsanayn Qur-aanka, meelo badan ay ka bedeleen. Yani waxa weye ay yihiin dad aan in lagu daydo aysan mudnayn, in la raaco aysan mudnayn, dad yacni meelo badan yani waxa ku qaldan inay yihiin. Laakiin qadiyadda islaamnimo ee kore markii la yidhaahdo in laga mideysnaado inay yani waxaa weeye yani wax wanaagsan ay tahay, iyagaasna inay maanta yihiin awoodda islaamka ee nool inay yihiin. Sheekh intaas ku hadlay tana haddana hadda lasoo qaaday oo sheekha yani waxaa weeye uu leeyahay waka sheekhii maanta yahuudi nasaare wuxuu leeyahay uu difaacayaa. Muuqaalka dabcan waa ila daawatay, aniga asagoo dheer muxaadarada ma dhegeystay. Sheekha wuxuu ka hadlayay in qolyahan reer Khaliijku ka hadlaya, Carabahan, inuu yidhi yani dadka iyaga ah waa awoodda islaamka ee maanta nool, iyagana weye kuwa maanta yani waxaa weye islaamka yani looga baqayo in maanta Soomaaliya lagu duulo, wadamada islaama in la burburiyo, iyagaa looga baqaya. Yani wuxuu ka hadlay muxaadarooyin kale oo haddana uu ku sheegay, uu yidhi maanta waxaa la adeegsanayaa islaamkii oo la rabay in awoodda islaamka inay noqdaan dadkii la rabay inay noqdaan ayaa waxaa loo adeegsanayaa wadamihii islaamka in ayaga burburinayaan. Wixii baa marka intii lasoo qadqaado lasoo jarjaray yaa waxaa laga dhigayaa sheekhii caalimka ahaa in la leeyahay haye wakaa sheekhii dhannaa wuxuu ka hadlayaa arrimo aanan maanta mudnayn inuu xilligan soo qaata uu ka hadlaa. Marka culummada mar walbana waa idiin sheegaa, dadka caamada anoo kale iyo qof kaloo shaksi kaloo xaafadiina gurigiina jooga aad taqaanid iyo mid kaloo waxaa waaye saaxiibatihin iyo midaa walaalatihin iyo hataa meel isla soo istaagtaan, dhagaha ka naar, weliba candhuufta ku seer, saa doonta ula hadal. Laakiin baasha mar culimo hadday gaarto, wariyaa waa kaaga digayaa, Ilaahay ka cabso. Culimo hadday gaarto, Ilaahay uga cabso baasha. Culimmada laguma digto, lagama soo hadlo, waxyaaba qaar laguma sheego, culimmada lama soo hadal qaado. Culimmada waa laga xishoodaa, waa laga cabsadaa, culimmada Ilaahay baa looga baqaa. Culimmada markay tagta bahasha Ilaahay uga cabso, ilaan mar walbaba inaad Ilaahay ka cabsato waa la rabaa. Laakiin culimmada markay tagto, culimmada waxay ku jiraan booska ambiyada, aakhare cid ka cafinaysa ma jirto. Maanta yani waxaa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala jiritaanka uu maanta adduunkan uu nagu jirsiiyey markii laga soo tago kadib, culimmada maanta iyagaan waxaa weeye maanta adduunkan nagu matalaan, iyagaan waxaa weye adduunkan ku joognaa. Ilaan waxaan ognahay isagona aakhirka markii la gaaro oo in yani haddii yani waxaa weye adduunkii gabagaba uu yahay, yani calaamadaha yani marka ayada adduunka inuu sii dowrmaado ku garan karto wax kamid a lagu dhahay culimmadii oo yani adduunkan laga waayo shaksi yani waxaa weye maanta qalbigiisa ay ku jirto yani waxaa weye iimaaniyaad, yani uu ku jiro muxuu ahay Alla ka cabsi, yani uu ku jiro yani diin xifdisan, Qur'aanka yaqaano, yani waxaa weye maanta Ilaahay subxaana watacaala garanayo adduunka markii laga waayo. Dadka badanaa culimada waxay ku sheegaan inay culimada yihiin. Marka culimada Ilaah looga baqo, ha la cabsado, Ilahay subxana watacaala ha laga xishoodo. Muuqaalka kale kusoo meeraya intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer gaarsiiya. Culimadana in laga xishoodo, kuwo badan oo saaxiibaatiin waa laga yaabaa in culimada u gafaan, iyagoo wahaabi kuwa qaar difaacayo ahli sunna inay u gafaan laga yaabaa, kuwa sunniga iyagoo difaacaya wahaabiyada u gafaayana. Waxaa idin leeyahay Ilaahay ka cabsada oo mar walbaba Ilaahay subxaana watacaala ka xishooda. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, meel dheer gaarsiiya.